Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweeyay shirka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku baaqay in bartamaha bishan ay madaxda dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada isugu yimaadaan magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Warbixin qoraal oo uu soo saaray golahani ayaa lagu sheegay in goluhu uu soo dhaweynayo wadahadalada cusub ee lagu baaqay 15-ka Febraayo. Warbixintaasi ayaa sidoo kale loogu baaqay hogaamiyayaasha Soomaaliya inay dib u bilaabaan wadaxaajoodka, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan danaha shacabka Soomaaliyeed oo ay ka heshiiyaan sidii dalka uga dhici lahayd doorasho loo wada dhan yahay. Golaha ayaa go'aankani qaatay kadib markii uu warbixin ku saabsan xaaladda Soomaaliya uu ka dhageystay wakiilka gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan. Go'aankan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo baxay saacado uun kadib markii madaxweyne Farmaajo uu soo jeediyay in 15-ka bishan shir kale lagu qabto magaalada Garowe.